Dalka Jarmalka, gobolada Baayer iyo Hessen oo ka mid a gobolada ugu waaweyn dalka Jarmalka, waxaa ka socda u diyaargarowga doorashada baarlamanka gobolada, taasoo gobol kasta oo ka mida labadan gobol soo dooran doono mudanayaasha baarlamanka gobolka oo xarumahooda yihiin magaalooyinka caasimadaha u ah labada gobol ee Munich iyo Wiesbaden. Xisbiyada waaweyn ee dalka Jarmalka ayaa ah kuwo dadaal ugu jira sidii ay ugu kala adkaan lahaayeen helista kuraasta baarlamanka labada gobol, maadaama labadan gobol ay ka mid yihiin gobolada ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badan 16-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka Jarmalku. Waxaa isna doorashada door weyn ka ciyaaraya xisbiga AfD oo ah xisbi cunsuri ah, kaas oo ku ololeeya nacaybka muhaajiriinta iyo muslimiinta degan dalka Jarmalka, waxaana la filayaa inuu codad badan ka heli karo doorashadan, maadaama uu dhibco sare ka keenay doorashadii madaxtinimada sanadkii hore dabayaaqadiisii ka dhacday dalka Jarmalka. Dhanka kale, waxaa jirta Soomaali boqolaal ah oo haysata dhalashada dalka Jarmalka, kuwaasi oo haddii ay mideeyaan codadkooda wax badan kaga qaban kari lahaa dhibaatooyinka guud ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka. Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.